Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamal Daariga ay ku jiraan warbixinada Chelsea xoog weyn waxba iska daldalanayaanoo haddana Barcelona bay haddana mar kale ka yaabsanayaan. Waxaanu eegi doonaa arrimaha horyaalada soo laabanaya min Maxamed Salah, Manchester United, Liverpool, Cristiano Ronaldo iyo Messi baanu saaka eegi doonaa, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku aadan guud ahaan koobkii adduunka. Saaxiibayaal, idinkuna noocmado subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam maqaarkii baan eegi doonaa. Jimco wanaagsan. Soo gudub barnaamijkeenu waxuu qaadanaya Camil Light Product heliysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heliysaan borotiin noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashada kaga muuqanaya. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Manchester United suuqa saaki waxaan arkayaa war sheegaya in Baleba ilaa hadda ay ka daba jiitamayaan. Mbeumo u direen, waxay yidhahdeen ninkaas soo qalqaale. Ilaa haddana waxaa la sheegaya Mbeumo inuu yacni ku qancinaya ninkan inuu Red Devil yimaado Brighton. Inkastoo ninkan Man United ku adkay seasonkan, still Man United kama harin baa leeyahay runtii, oo ninkan waxay rabaan in ay ninkan ku dabaan bay doonayaan. 71 milyan laha kan isagoo xataa wax badan lagama hayo, keliya hal gool oo meelaha la wareegaya. Waxaa la yidhi yaa war waa lagugu qaadanayay, bal Baleba ken. Baleba waa nin loo arkaya machine, weliba seasonka dhexda, weliba seasonkan bandhigiisii waa lumiyey. Tababar wuxuu yidhi ninkii Manchester markuu maqlayba maskaxdiisii waa isdhaaftay buuri, macnaha ilaa hadda ninkii sidii la rabay uma ciyaarayo. Marka labadooda hadda xulkay u wada ciyaarayeen Cameroon ciyaari lasoo dhaafay, aad bayna Mbeumo ugu dhowaanayay Baleba. Weliba Baleba wuxuu u arkayaa Mbeumo sida walaalkii oo kale. Marka Manchester arrinka Baleba bay weli riixayaan. Saacad Barsha waxaa la sheegay inay iyana Turkiyaankeeda la imaan doonto. Hadda kahor waxaa soo maray Turan, Arda Turan, ya miyaanu ahayn dhiblowgii aba dagaalo xoog ya dagaalo u ahaan jiray ninkaas, moogtahay kab xataa waa tuuri jiray, dhiigga Atletico Madrid ay tuug galay Arda Turan. Allah Shakhtar buu hadda tababar u yahay ninkaas, kab uu tuuri jiray ninkaas markii uu Atletico joogi jiray, dagaalo uu ahaa. Simeone dhiiggiis wixiisa galay. Markii dambe Barcelona uu yimaaday Arda khatar uu ahaa. Marka Turkiyaanka Barcelona uu soo maray hamoodin. Marka kuwan hadday Turkiyaankooda haystaan waxaa la islahaa oo Madrid Guler, kuwana Yildiz bay rabaan baa la islahaa. Laakiin saca u dambeeyay Chelsea oo lacagta iska fardhinaysa soo gashay arkii leeyahay, waxayna Yildiz oo saca u dambeeyay heshiiskiisa Juventus wadahadallada cusboonaysiinta hoos u dhacay kadib markii mushaaraadii usoo bandhigeen. Chelsea baa soo booday, waxay tiri 10 milyan baa siiskii ku siinaya Yildizow, ha saxiix heshiis, anigaa kuu baahan. Ar Chelsea meel kasta waa la galaa. Waa Chelsea oo hadda ka doonaysa ninka foomkiisa lumay ayaantan Joao Pedro inuu foomkiisa dib ula yimaado. Ya waxay Chelsea doonaysaa in ninkan uu u noqdo ugu dambeyntii ninka no nine ay sugayeen Chelsea. No nine ku dhibayay moogtahay, no nine-kii shaafi lahaa inuu noqdo ayay rajeynayaan. Wiilkan Joao Pedro wuxuu isu dareemaa inuu yahay ciyaaryahan la liido isu dareemaa oo yacni aan la buunbuunin. Isagana markasta wuxuu isku dayaa runtii inuu kor isu soo qaado, isku dayaa uu ismuujiyo, wuxuu galay wuxuu gudo. Waa ninkii koox adduunka ka saaciday kooxda Chelsea markuu yimaaday. Beriguu yaraa asaga Fluminense uu joogay, wuxuu kasoo bilaabay daafac khad dhexe ayuu kasoo bilaabay. Khadka dhexe uu ka ciyaari jiray, difaaca burburiye camal buu ahaa, ilaa markii dambe la fahmay inuu waxtar ku leeyahay dhalisku, tababarihiisa uu dhaliye ka dhigay. Marka baryahan bilafon weeyaan. Chelsea markay soo laabtaan Forest bay la ciyaarayaan oo tababarahoodu halis uu ku jiro. Ajax baa ugu xigta, Sunderland, Wolves iyo Spurs. Dhinaca kale Maxamed Salah ayaa ay tahay in uu foomkiisa isna la soo baxo. Marka loo barbardhigo seasonkii hore seasonkan, Maxamed Salah aad buu u liitaa seasonkan. Ya waa ka wareersata Maxamed oon kicina Liverpool waa ka jiifay micnaha. Maxamedkii ayaantan war hal gambis soo toosi karo. Maxamed ka dhan seasonkan Premier League ka socda hal gambis buu dhammaystiray. Waa in lamid ah golahihii Barshe dhaawacmay baa lagu leeyahay runtii. Marka hal Diaz garabkiisaa jiifo, Maxamedka ka daba jiiftay Diaz garabkiisii Caluukiya soo maantana soo garguuranaya Gakpo, kadibna Gakpo kala gees kale ka soo baxay oo caluukoobay Maxamedkii, yacni aan dhaqaaqayn. Marka loo barbardhigo kala soo dhaaf Maxamed Salah kubadda la falgalkiisu aad bay u badnayd. Meeshu 49 ka taabanayay, yacni 90-kii daqiiqa ciyaarta calaa ciyaartii, yani ama meeshuu ka taabanayay 49 uu ka taabanayay, hadda 42 ayuu ka taabtaa kubad. Yani kubad taabashadu ku yarta. Waa sida lagu leeyahay Pedri, kulamada Pedri Barça kubadda in yar taabto Barça waa laga badiyaa, macnuu ma badiso. Pedri maalinta kubaddu taabto wax ka yar 100 jeer Barça ma badisa ciyaaraha lagu macnaha. Saas oo kale waa ninkan waa inuu kubaddu la falgala maanta. Hadda Maxamed Salah dhaqaaqa socodkiisa dhaqaaqiisu badan yahay, hadda Liverpool way badinaysaa. Marka sidaas kale soo dhaafay taabashadiis kubaddu way ka badnayd markan. Xataa markaad fiiriso boxiska seasonka ayuu ku badnaa. Markaad fiirsato shuudadka seasonka soo dhaafay calaa ciyaartii 3.5 meeshuu shuud tuurayay, hadda 1.7 tuuraa. Fursadaha la abuurayay waa kooxda ninka ku nooshahay fursado badan u abuura. Meeshuu 2.4 fursad ka abuuraya calaa ciyaartii, hadda 1.7 ayuu abuuraa.
Kulug lahaanshiisa goolku 1.3, meeshu xaga hor ka ahaa, hadda hataa hal ma soo gaarin, waa 0.6. Waa ya goolasha laga filayay seasonka lasoo dhaafay 0.92 bay ahayd, hadda waa 0.42. Macnuhu Maxamed Saalax totally hoos buu u dhacay seasonkan weeyaa runtiio. Hadda kolley maalin xulalku gool soo dhaliyu, hadduu shuushkas ka soo qaaday waan arki doonaa. Kolley xulalku waa laga soo laabtay, dad badan ayaa indhaha lagu hayaa oo ay tahay in ay ismuujiyaan. Emeron ayaa ku jira oo runtii maalin la yiri waqti baa la siinaya heshiisa, yani waqtigiisa ayuu dhamaysanayaa, laakiin waa inuu ismuujiyaa in uu yahay nin waqti la siin karo oo kooxdan badbaadin kara. Rooney wuxuu yidhi ilamaha muruka inuu kooxda Man United sambati bixin karo. Waan arki doonaa marka hadduu Liverpool shaxaadi karo, kuwaasoo saddex ciyaarood isku xigta laga soo badiyey. Marka Manchester waa la eegayaa haddii markii ugu horreysay ay laba ciyaar isku xigta badin doonaan eeraha ama waqtiga ninkan Emerona. Waxaa la eegayaa Liverpool iyana haddii ay guuluhu kusoo laaban doonaan kadib isbeddel buuran oo weyn ay ka sameeyeen dhaqaale ahaan suuqu. Waa tii ay weerarisay Liverpool, 450 milyan bay geliyeen. Waa tiimkii ugu horrey Premier League taariikhda soo qaada horyaal ee season ku xiga lacag intaas suuqa geliya ee half ka mid a kooxdoodii bedela. Waa wrong bay ahayd, wax qalad bay ciddu sameeyeen. Waan arki doonaa Wirtz oo 100 milyan lahu haddii ugu yaraan wax la yimaado ciyaaraha suwaad. Ilaa hadda gool lama dhalin, gool lamaanu caawin. Postecoglou waa nin kaloo la eegayo. Ninkan Chelsea bay ishayaan. Ninkan waa ninka siduu u yimaaday hal ciyaarna aan badin toddobadii ciyaar lasoo dhaafay. Chelsea tababareeda inuu kulankan wuu ganaxnanaya, ninkan bayna ishayaan runtii, oo isagana halis ugu jira booskiisa in la circadeeyo. Arsenal waxay la soo laabanayaan xulalka iyagoo dadku ay indhaha ku wada hayaan, oo Arsenal la leeyahay iyaga ayaa hadda ugu cadcad Premier League, saadaasha ugu badanna iyaga ayaa la siinaya. Weliba ciyaaraha hadda horyaala City, Liverpool iyo Arsenal. Arsenal waxaa la tilmaamaya in dhibco fiican ka heli doonto ciyaarahan marka loo eego City iyo Liverpool. Ya marka waana Arsenal oo keliya hal ciyaar laga badiyay toddobada ciyaar Premier League seasonkan. Waxaa la eegayaa City. Dad badan waxay leeyihiin ereyii ama waqtigii Pep Guardiola wuu dhamaaday, laakiin isbuucyadii ugu dambeeyay waxay u muuqdeen in xoogaa yar soo yar dhaqaaqayeen, soo kacayeen, horumar sameeyeen. Balse waanu sugnaa haddii ay joogteynayaan mida taa. Haaland baana ah ninka City la leeyahay hadduu ka dhaawacmo waa loo yaabayo, waa ninka already top scorerka 9 gool seasonkan hogaaminaya. Marka Premier League soo laabanaya weeyaan kuwa kaayo. Waan arki doonaa toddobaadkan oo galabta iyo tababarayaashu waxay yidhahdaan. Taas waa taa. Waa ninkii Rashford baa shuqulaynaya. Ya Rashford wuxuu arkay Barcelona dad dhintay joogaan buu arkay, dad dhintay. Sababta aad Barca u leedahay sanadka maxayna u kacsaneen baad is leedahay? Barcelona Rashford ugu gool badan yahay ku faanay, maxaa ku yaal? Rashford kii waa dee oo Manchester wax ka qaban waayey oo ay tiri war duurka iska gal, ee Aston Villadii ay heshiis permanent rasmi la gaari waayeen, a Barcelona xoreystay seasonka. Inuuna dadkaas wax ahayn waxaa ku dareemayay Rashford ugu gool badan, ugu caawin badan. Xataa warbaahintu isaga wuxuu ku leeyahay inaan meesha ugu shidnaado ku faraxsanahay. Rash muu idinku shidan yahay? Wax laydinka fishta kolba ma laha. Rashford wuxuu Sacuudi mataqaanaa, waan ku faraxsanahay Barcelona nahay top scorerkeeda seasonkan, oo xataa nahay kan ugu caawinta badan now. Hadda weli wax badan baan samayn karaa. Ilaa hadda manu gaarin buuri ficnaanshahaygiibe weli. War hadda aniga macnaha haddana iskalba bixinoo rujuuc haddana iska qaado, macnaha weli ma gaarin buuribe bandhigay ugu fiican weli ma helin buuri aniga. Oo Rashow ma welibaad bandhigaaga helin? Baa Rash waa dadku muxuu baarshay dadka ay leeyihin, macnaha heshiiska ugu seexanay leeyihin. Ninku wuxuu taagan yahay ilaa hadda aniga Rashford fiicnaa weli maadan arkin buurdado, weli waa idin dhiman yahay. Laakiin wuxuu ku faanay, wuxuu leeyahay inaan uu Baarsho ahay kan ugu caawinta badan, ugu liska badan. Hadday ka weyn waa wuri, macnaha macnuhu meel Rash ugu khatar badan yahay wala dad caafimaad qaba meesha ma joogaan sanadkan. Weliba ninka kan sidoo kale saacad ugu dambeeyey wuxuu sheegay markuu Baarsho ku beeray in waayihiisa ay refresh garaysay oo hadda uu mataqaana yani qof cusub uu yahay oo dhashay. Sidoo kale wuxuu yidhi Ingiriiskana way arki doonaan wuri Rashfordka halista badan kadib markii aan ku biiruulay kooxda kubadda cagta Barcelona. Clasico Mbappe still xanuun yar buu dareemayaa leeyahay runtii, shaki baa la gelinayaa leeyahay ciyaarta Getafe, shaki baa la gelinaya. Waa arki doonaa kolley. Kylian warkaas baa soo baxay ugu dambeeyay. Ilaa hadda Barcelona waxay push garaynaysaa Raphinha inuu Clasico yimaado. Yamal saacad ugu dambeeyay uu tababaranaybe isagoo dadka dhex taraaraya arkay maraya, ha iska jibin le cunuga ya. Marka taas waa tawana Lamine oo ah ninka hadda ugu qaalisan kamaldaariga, 200 oo milyan ku fadhiya, taasoo ka badan cid kasta kamaldaariga. Goormee ayuu Cristiano buuxsanaya kunkiisa goolwayihiisa? Qiyaasta waxaa la qiyaasayaa ninkan inuu gaari doono October 2026, inuu gaari doono Ronaldo kunkiisa gool. Macnaa Octoberta hadda aanu joogno ya Octoberteeda Ronaldo 1000 gool waa gaaray. Idan waxaaba ka dhiman mataqaan ninkan 52 gool oo dhiman.
Waa saan idin dhihi jiray markii ninkan 70 iyo 80 gool u dhinayd iyo 90 u dhinayd, waataan idin dhihi jiray ninkan waa aqaanaa. War ninkan seasonkii waxaa looga tashanaa, ama duqa ahaada ama duqaan u ahayn, Ronaldo 40, 30, 50 waa looga tashanaa sida caadiga waa ninkan. War ninkan yacni da'diisu xataa ma joojin karto Ronaldo. Haddii aan ku dhaho season wuu hadda duqnimada 40 ku leedihiin, haddii aad tirahda Maxamed ninka 40 uu jiraa, siad u leedahay saas, Ronaldo hadduu waa xataa 30, 35, 40 waa gaaraa. Maxaa u malaynaa marka adiga 50 intuu jiraa? Marka October 2006 goolka 1000-ka gool weeyaan waayihiisa Cristiano Ronaldo. Ama haddaad gafuurka taagi lahayd ama haddaad waraawi kuu kici lahaa, wuxuu isku qorayaa playerkii ugu horreysay historiga 1000 gool official goals gaara, cidna kabtaasu maanu gashan. Waa ninka hadda 10 gool maraya 10-kii ciyaar lasoo dhaafay Portugal uu u ciyaaray. Wey war may da'daad ka hadlaysaa, may da'daad sheegaysaa, may waxaanu ka hadlaynaa ninka kan. Waxyaabaha ishoo geliya waxaa ka mid mataqaanaa laba statistics baan iga yaabayo ninkan aan ka yaabaa oon u qiray oo aanan cidna kula barbardhigayn inuu yahay mashiinkii goolasha maalintii Benoni ari lagu shubay. Daacadda marka laga hadlo oo Benoniga la iska dhaafo, ragsi celis iyo taageernimo marka la iska dhaafo, mid waxay tahay mataqaanaa ninkan waa ninkii yidhi aniga da'da Benoniga dhalinyarnimada ugu fiican goolashaan dhaliy waxaa ka badan da'da dadka leeyahay waa duqoobeen. Waa sababta aan ku dhahayo xataa numbers weeyaan ageka marka lagu leeyahay waa sax, da'du waa u number marka lagu leeyahay oo ninkan da'diis ma joojin karto, waa saas. Waa maxaa ninkan 30 jir wixii ka hooseeyay oo da'da dhalinyarnimada ugu mac ninkan goolir loo dhaliyey marka loo barbar dhigo da'da la yirahdo hebel waa duqoobay. 30 hadduu ciyaaryahan gala hadda waxaa la yirahdo waa duqoobay. 30 jir wixii ka dambeeyey ilaa hadda wuxuu dhaliyey ayaa ka badan da'diisa dhalinyarnimo intuu soo dhaliyo 30 wixii ka hooseeya ah. Taas waxaa kaaga sii daran, war ninkan waxaa kaloo iga yaabiyey oo saacadii ugu dambeeyey, hadda ka horna waan sheegay, saacadii ugu dambeeyey guryan iyo ganuunac igeliye waxay ahayd oo aan si dhow oo aan sahan u fiiriyo, waxaan rabno kaniyow mashiin waa balaayo waa ya kan dadkan kan waxaan ka yaabaa dadka oo isku xanaajinay ninkan gool muxuu u dhaliyey. Anu waa idin sheegay, haddaad ka fuqi weysa ninkan aad tiraahdo kana gool loo ku xanaaqa ya muud weligaa ma helaysid. Iswaal ha ku waalo ilan garansiyo weyaan kan uu dhalinaya gool. Fiir wal statistics fiiri. War 27 sano jir le ninkan markuu ahaa 235 gool bisuu haystay. Walaa 235 gool buu haystay ninka maantan ka hadlayna kuna u socdaa markuu 27 sano jir ahaa. Hadda 40 jir muxuu haysta taqaanaa? 948 gool. Ya walaa warka kabtiis waa weyn tahay kana aar aanu kama haystay, kan waa ka foqay aniga ya weligay kan iyo kan gaaba ma ku dhigin. Waa laga yaabaa inaan forje irahdo waarkii maradaa ka dhacda xalay forje le waa ma ahan inaan irahdo waarkaas eber waa no may kabtas ma gashan kari. Bruno daacadnimo u baahan yahay, qirada u baahan yahay. Ma kan Ronaldo iyo kaa Messi weligay inta Bruno waa laga yaabaa Bruno wuxuu samaysan kaftan iyo baashaal u samaysan yahay. Waxaan mugta waa entertainment ya macnaha maalin walba macnaha ciyaaryahan lama amaanaye inaan rado waa laga yaabaa waryaa kii xalay maradaa ka dhacday. Taasna waa terminology aan isticmaalayo, ereyada caan ku ahay baa kamid ay kamid tahay waa maradaa ka dhacday iyo war ninkaas wax kale waa iyo waa kambalo waa iyo kanu waa ya waa un intaas waxaa mataqaanaa waa in qof marka Ronaldo laga badiyaa waa in dadka Messi madaxa u dejin karaa oon dhihi karaa wararkii marada ka dhacday. Bruno sida u samaysan markii Messi marada ka dhacday yirahdo war dadka marada madax u dejin karaa dhihi karaa waarkii xalay meesha wuxuu ku hayay ma laha ya waa aan oy albaabkii xeray ku ahayd. Intaas waa laga yaabaa inaan yirahdo, laakiin labadoodu waa u qiray ya waaweynka waa nimankan. Waa ninka wadankiisa Portugal, wadankiisu waa ninka ugu safashada badan 225 kulan, kan ugu goolo badan 143 gool, kan ugu guulaha badan 107 kulan oo guula. Marka kan waaweynka weeyaan. Weliba labadoodu marka la eego kulamada ay ciyaareen, horta taariikhdu Messi ku lug lahaansho gool badan, gool ahaan Ronaldo badan, laakiin marka la soo keeno caawin iyo gool marka la soo keeno Messi ka badan. Saas weeyaan, gool Ronaldo badan, gool iyo caawin marka isku darana Messi badan. Tusaale ahaan Ronaldo meesha uu ka haysto 1206 gool waayihiisa dhalis iyo caawin, Messi wuxuu ka haystaa 1284 gool. Weliba Messi imika wuxuu socdaa 1300 oo gool inuu gaaro waayihiisa ayuu u socdaa. Waa kulug lahaanshihii ciyaaryahan ugu badnaa taariikhda ever maalinta gabaldaar ee lagu shubayaan Lionel Messi. Caawintu Messi 200 402 caawin buu jiraa, kanu 208 buu soo maraya, laakiin gool ahaan 908 Ronaldo, kana 886 gool Ronaldo. Messi 14 ayaa ugu harsan 900-kii. Marka kulug lahaanshuna ninkan kale ayaa badano. Waa intaa, laakiin labadoodu waxaa dhaafay oo meel saaray iyo cid kastaba ninkan Haaland la yidhaahdo machine.
Waa ninkii maalin ugu dhaqsiya badnaa taariikhda 50 gool dhaqsi ku gaara xulalka ka dhaqsi badan. Ronaldo 104 kulan bay ku qaadatay inuu 50 gool ku gaaro Ronaldo xulkiisa. Messi 107 kulan bay ku qaadatay, laakiin Haaland 46 kulan bay ku qaadatay inuu 50 gool hore ka gaaro xulkiisa. Harry Kane 31 kulan bay ku qaadatay, Neymar 24 ku qaadatay, Mbappe 90 kulan bay ku qaadatay. Marka Haaland isna waaweyn ku yaanu taa wataa. Sacuud bay waxaan arkay ciyaaryahanka Mareykanka McKennie yaa wuxuu yiri tababaraha Juventus baa wuxuu ugu hanjabi yiri yaa haddaan iscaatey waayo inuu kooxda iga saarayo. Mogtahay banoonigu muhiim ayuu yahay ciyaaryahanku inuu fit ahaado. Yaa war khubweynaha Lukaku lagu qaadan karaa mooyaane cid lagu qaadan karaa mala. Kaasoo saacad ugu dambeeyay tacsi gashay. Isaga waxa weeyaan tacsiya gashay. Waxa uu ka yaaba taqaana Afrika daana anaga xataa mid lacagan ka qaadanayna, mid waade lacagan ka qaadanayna. Aabii ayaa wuxuu ku geeriyooday Congo. Asagii walaalkii Baleyrawa waxay rabeen aabood inay Congo ka soo qaadaan ay ku dugaan Belgium ay rabeen, laakiin meydka ay soo qaadi rabeen ayaa familiyada qaraad waxay yidhahdeen, okay, haddaad meydka Belgium ku duugaysiin lacagna siiya. Eesee ahaan lacag, macnaha waxay ku tuhmayaan lacag inuu haysto Romelu Lukaku. Waxay yidhahdeen, okay, haddaad aabiin rabtiin inaad qaadatiin, annagana familkiisa qaraabadiisa annaga Congo ku duuganaynaa, ama lacagna siiya, fafardhisna siiya, lacag ad haysatiin yaa odoo ku xasunaana camal waaye meeda lacag laga rabaa. Lukaku wuxuu yidhi saas warka yahay duugta anagana ma soo soconno. Ya saas yiri wiil Afrikaan waa wax ka xanaaqa. Markuu Lukaku saacad ugu dambeeyay waxay yiraahdeen mataqaanaa aabihiis baleer uu ahaa 50 sano jir oo bishii lasoo dhaafay ku geeriyooday Congo. Marka asagii walaalkiis marka waxay rabeen inay Belgium ku duugaan, marka laakiin lacag baana la weydiistay buu yiri. Romelu waa 82, walaalkiis Jordan waa 81. Marka hadda ma awoodi karaan baa leeyahay inay Congo tagaan ay dugta ka qayb galaan, maadaama ay rabeen aabood soo qaataan Belgium ku dugtaan, loona diiday. Sawirkaan Sacuudi Lukaku soo geliyey beriga isaga iyo aabihii isaga markuu yaraa. Marka iyagu waxaa indha tira leeyahay Lukaku lacag uu hayaaye wax farfardhis ka qaadis dhahay, macnaha meed ay shaxaad ka rabaan ka war. Lukaku wuxuu yiri meed shaxaad laga qaadi duu yahay ba aniga iska duugta meeshiina ku dugta yiri, macnaha adoogay. Aabbahay wuxuu geeriyooday lahaa 8-dii September. Aniga walaalkii waxaan isku dayay inaan Yurub ku duugno soo celino, balse waxaan dareemaynaa dad badan inay na shaxaadayaan, shaxaadta oo laga rabo oo macnaha oo laga rabo meed ma geli karna yidhahdeen duugta. Ya waliba ninkaas Sacuudi wakiilkiis wuxuu yiri Madrid buu ninkan mar ku dhiib ku rabay inuu ku biiro. Madrid aa qaada rabtay, Ancelotti aa rabay ninkan uu qaato, laakiin markaas Madrid waxay bushgareynaysay Mbappe, way sugaysay. Marka Madrid ma rabin in ninkan lacag kale ay kula beelaan, mana rabin. Marka warka waxaan ku keenay Lukaku le lagu sabri karaa buurnaan, yani ilaa qubweyne asaa u dhashay, ya wax ma laga qaban karo. Ninkii Lukaku yidhahdo iscaatay ama i ciyaaraysid, Lukaku waxaa u fudud inuu iska baxo oo uu beerihiis iska fashto, banooni iska dhaafo. Lukaku cidna weligiis kuma xujeynin iscaatay, wax uu ka qaban kara ma laha, wax uu ka qaban karo Lukaku zoom caadi ninkaas ku jiro oo aan yacni lagadaa loo celin karin. Marka McKennie aan kusoo xasuustay waa khadka dhexe Juventus, macalinkiisa Tudor wuxuu baan yiri haddaad rabto inaad kooxda u ciyaarto yaa waa inaad iscaataysa, haddii kale booskaad ku weynaysaa. Wuxuu yiri cunugii dhaayadan galay naftan iska qaadi ayaantan yaa 5 sano ninkan Turin joogaa McKennie la yiraahdo. Marka wuxuu yiri waa inaad weydkaaga lumisaa, haddii kale tiimka uma ciyaaraysid. Marka wuxuu yiri dhaayadan galay xataa isnaaga waa iska yaray yiri, macnaha cuntada dhadhax gashiga la yiraahdo, isnaaga yar oo caafimaadaan isticmaalaa wuri, macnaha in badan tababar aan galaa wuri. Hadda xoogaa waa okay, macalinka maalin iidigii buu leeyahay runtii. Isaga wuxuu rabay McKennie ninkan la yiraahdo Tudor in moto lagu bedelay in kooxdu dhan wada fit ay ahaadaan. Marka waa kaaye kolley Beckhamna Ingiriiska waxay doonayaan in koobka adduunka Mareykanka lagu qabanayo June iyo July. Xulka Ingiriiska waxay rabaan in ay ku tababartaan xerada tababarka Miami ku tababartaan bay doonayaan. Beckham maadaama ciyaartoygooda hore waxay leeyihiin anaga meeshaadan ku tababaranayna camal, waa meeshu Messi ku tababarto. Ingiriis waxay sugayaan koobka in adduunka inay ku guuleystaan 60 sano markii ugu horreysay inay koobka ku guuleystaan bay doonayaan. Marka FA waxay rabaan baa leeyahay runtii inay Beckham kala hadlaan in Miami ay xulkooda ku tababartaan. Isku aadka 5 December baa la sameynaya. Isagu 6 sano ayuu kabtanka waddanka Ingiriiska soo ahaa. Marka England waxay doonayaan kooxdiisa halkeeda inay ku tababartaan. Xilli saacad ugu dambeeyay FIFA ay shaacisay ugu yaraan hadda 1 million, waa 1 milyan oo ticket in lasii iibsaday World Cup-ka 2026 yaa ee Mareykanka ka dhacaya. Waa uun hordhac leh, waa dayaa ma ilaabi kartid berigii Kante Pogba ay wada ciyaari jireen xulka Faransiiska inaanu marnaba laga badin, oo waxay ahaayeen laba nin oo shub ah oo wax kale bay ahaayeen runtii. Intaasna waa intaa saacadii ugu dambeeyay. Warka ugu weyn banooniga waxaa ka mid aan arkayay, waxaa jira isbuuc, waxaa jira November kulan oo macnaha ay Kooxda Maccabi Tel Aviv ay imaanayaan oo reer Israa'iila Ingiriiska imaanayaan, Aston Villa inay la ciyaari rabaan. Kulanka Sacuudi waxaa la sheegay marka Europa League waxaa la sheegay in taageerayaasha oo cidahaas oo Israa'iil inaan taageerayaashooda kasoo qayb geli karin oo reer Maccabi Tel Aviv ciyaarta imaan doonin. Sababtan waxay tahay waxaa looga baqaya ammaankooda ayaa loo baqay. Marka waxaa la yidhi ciyaartaas cid oo cidahaas dhan ma soo gelayaan. Marka dowladda Ingiriiska waxay ka baqayaan dadkaas safetygooda. Meelo badan baa ciddan lagu turturiyey oo dagaal ay kala kulmeen taageerayaasha qolyahan Israa'iil, maadaama kooxda reer Israa'iil taageerayaasha Israa'iil yihiin, garoonka inay imaadaan ciyaar daawadaan bay rabeen, laakiin waxaa la yidhi ma imaan doon. Sacuudi warkaas baa adduunka jiray oo gilgilay. Marka Aston Villa waxaa la yidhi ciyaartooda ciddaas taageerayaashooda ma kasoo qayb galayaan, sababtoo waa loo baqayaa. Oo maxaa looga baqayaa? Maxaa yeelay waxay Aston Villa ka dhisan tahay Birmingham. Birmingham waa meesha labaad ugu weyn, ya waa magaalada labaad ugu weyn ee muslimiinta Ingiriiska ay ku badan yihiin, waa ku nool 30%. Marka waxaa laga baqayaa inay target noqdaan. Marka dowladda Ingiriiska waxaa lagu eedeeyey, war dadka intaad dadka ka dhici lahaydeen waxaad leedihiin fafardhisaa la soo socdo aan kaga baqayna, iska jooga intaad dhihi lahaydeen. Saxa ugu dambeeyey kuwa mas-uuliyadda dowladooda ka hadla way hadleen, waxay yidhahdeen taas waa isirnacee bay yidhahdeen, oo cidaan la faquuqaya camal oo le ciyaaraha ma soo geli kartiin camal. Qaar baa dhahay xataa inuu official warkaas ma aqaan, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska uu yidhi isna waa inay kasoo qayb galaan, laakiin ilaa hadda waxaa la sheegay inaynan kasoo qayb geli karin sababo ku aadan Birmingham in toroba Muslim ay yihiin meesha labaad ugu badan oo cidan loo baqayo. Nabadgelya saaxib yaal.